Subax wanaagsan dhegeystayaal, saacadda Bariga Afrika waa 6:30 subaxnimo, halka Washington ay ka tahay 11:30 habeennimo. Waa Arbaco, 12-ka bisha Juun ee sanadka 2024-ka. Idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Nuur Xasan Nuur. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay hadal u jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway, isaga oo uga warbixiyey xaaladda Soomaaliya ee xilligan.
Waxaan rabaa nimanka la yidhaha khawaarijta 17 sano ayay dalka Soomaaliya ay dhib ku hayeen, oo 34-ka sano oo burburka dowladnimadeena ka dambeeya ka mid ah. Jamhuuriyadda saddexaad siday u curatay ee dalka Jabuuti Carta 2000 laga soo bilaabo, 24-kaa sano 17 sano ka mid ah nimankani dabar ayay ummadda Soomaaliyeed ku hayeen.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan sanduuqa lacagta adduunka oo Kenya siinaya lacag deyn ah oo gaaraysa ku dhowaad $1 bilyan. Caruur 12 sano jiro ah oo maqar ama baangad ku dilay wiil 18 jir ahaa gudaha Ingiriiska iyo qodobo kale, balse intaas oo dhan waxaa kasoo horeeya warkii caalamka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa diiwaanka madow ee dembiilayaasha dhibaatada u geysta caruurta ku diray ciidamada militariga ee Israa'iil, Xamaas, militariga Suudaan iyo xoogaga gargaarka deg dega ah. Tallaabadan ayaa qayb ka ah warbixin sanadeedka lagaga hadlo xaaladda caruurta ee ku sugan goobaha ay colaaduhu ka jiraan, waxaana diiwaankani lagu daraa dhinacyada ku kaca tacadiyada ka dhanka ah caruurta oo ay ku jiraan inay shaqaaleeyaan, dilaan, naafeeyaan, afduubaan ama xadgudubyo dhinaca jinsiga ah kula kacaan, ama ay u diidaan inay helaan gargaarka bini'aadanimo, ama in weeraro lala beegsado goobaha ay wax ku bartaan iyo xarumaha caafimaadka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa u xil saaray Virginia Gamba oo ah ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey inay u xil saarnaanto in ay ka shaqeyso sidii looga hortegi lahaa xadgudubyadan, islamarkaana loo soo afjari lahaa. Warbixintan oo ay heshay VOA ayaa Qaramada Midoobey waxa ay ku sheegtay inay diiwaan gelisay oo ay xaqiijisay ilaa iyo 809 xadgudub oo waaweyn oo ka dhan ahaa caruurta Israa'iiliyiinta iyo kuwa Falastiiniyiinta. 113 ka mid ah ayaa lagula kacay caruurta Israa'iil, halka in ka badan 7800 oo kiis lagula kacay caruurta Falastiiniyiinta ee ku kala sugan gudaha Israa'iil iyo deegaanada Falastiin. Xamaas ayaa kasoo jawaabtay baaqii hindisaha xabad joojinta ee Maraykanku uu u riixayay ee ku aadanaa in lasoo afjaro dagaalka Gaza, iyaga oo usoo mariyey ergeyga ama ergada dhexdhexaadinta ee Qatar iyo Masar. Qatar iyo Masar ayaa sheegay in ay ka baaraandegayaan jawaabta ay ka heleen Xamaas, iyaga oo xaqiijiyey in iyaga iyo Maraykanka ay sii wadayaan dhexdhexaadinta ay ka dhex wadaan Xamaas iyo Israa'iil. Maraykanka ayaa isaguna dhinaciisa sheegay inay qiimeynayaan jawaabta Xamaas. Sida laga soo xigtay Xamaas iyo kooxaha kale sida Islamic Jihaad, waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay si niyad sami ah ay ku qaabilaan si heshiis loo gaaro, iyaga oo mudnaanta siinaya in si dhammaystiran loo joojiyo dagaalka. Dhegeystayaal, warka caalamka waa naga intaa. U diyaar garooba qeybaha inooga haray idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka. Subax wanaagsan dhegeystayaal, halka aad nagala socotaan waa Voice of America, Washington. Aan ku bilownay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay dalka Norway kula hadlay jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan halkaas, isaga oo warbixin ka siiyey xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka Al-Shabaab, dowlad dhiska iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadal dheer u jeediyey jaaliyadda Soomaalida ee Norway ayaa ku dheeraaday halka laga soo bilaabay dowladnimada Soomaaliya iyo heerka ay hadda marayso, isaga oo ballan qaaday in dowladdiisu ay dhammaystiri doonto dastuurka, islamarkaana la qabto doorasho hal qof iyo hal cod ah.
Dastuurka waa dhammaystiraynaa Ilaahay idankiis. Duruufteenna maanta waxa ay saamaxayso oo maanta suurtagalka ah, xikmadday ahayday maxaa san maxaa suuraabaa ka roon waxa quruxda badanna ee fiican ee aan suurto gelaynin duruufeyna. Waa jeclaan lahayn Soomaaliya in ay Norway oo kale berriba ay ahaato.
Laakiin Norway maanta meesha ay joogto waxay ku timiday safar dheer oo muddo dheer ay soo socotay ku timiday. Maanta marka annaga maxaa noo soo waxaa noo suuraaba aan sameyn dastuur inaan dhammaystirno, doorasho qof iyo cod aan qabanno, khawaarijda dalka ka saarno, dowladda iyo xukunka dowladnimada dalka inaan ku soo celino, dadkeena sharaftiisa iyo karaamadiisa aan soo celino, booskii dunida aan ku lahayn inaan xaqiijino oo aan dib usoo istaagno. 54 sano, 50 iyo ka hor ayaa noogu dambeysay inaan Qaramadii Midoobay, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay aan xubin ka noqono. Maanta golihii aan xubin ka nahay, meelihii kaleo shalay muxuu ahay African Union hadday tahay, IGAD hadday tahay, Jaamacadda Carabta hadday tahay, maxaan ku idhahdaa, meel kasta oo aan shalay xubin ka ahayn aan dib usoo noolayno xubinnimadeenni. Kursigeenna waa ogtiin muddo dheer bannaanaa oo cidina ku fadhino, dad dalalka dariska nala ee xarafka sa nagala bilowdaa ay boorsooyinka saara jireen shirarka marka la yimaado. Alxamdulilah, maanta taasna waa fadhinaa, waa joognaa. Soomaaliya is there, waa fadhinaa, waanan fadhi doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Madaxweynaha ayaa sida aad maqlayseenba soo hadal qaaday xubinnimadii ay dhowaan Soomaaliya ka noqotay Golaha Ammaanka iyo dib u soo nooleynta xubinnimada golayaasha kale ee heer gobol iyo heer caalami. Waxaa kale uu u sheegay jaaliyadda Soomaalida ee Norway in mustaqbalka waddanka uu wanaagsan yahay.
Waxaan rabaa nimanka la yidhaha khawaarijta 17 sano ayay dalka Soomaaliya ay dhib ku hayeen oo 34-ta sano oo burburkii dowladnimadeena ka dambeeya ka mid ah. Jamhuuriyadda saddexaad siday u curatay ee dalka Jabuuti Carta 2000 laga soo bilaabo, 24-ka sano, 17 sano ka mid ah nimankani dabar ayay ummadda Soomaaliyeed ku hayeen, iyaga oo ummadda Soomaaliyeed wixii ay ugu jecleed, ugu aaminsaneed, ku midaysneed xaggeeda kasoo galay oo ah diinta Islaamka. Alxamdulilaah, dadka Soomaaliyeed maanta waa fahmeen nimankan khawaarijta ah in aanay diin ahayn. Waxa diinta Islaamka waa diin nabadeed, waa diin, maxaanku irahdaa, naxariis, waa diin, maxaanku irahdaa, ixtiraam iyo qadarin iyo walaqad karamnaa bani aadama ayuu ilahay human, yani human rights waxa la bini aadamka oo dhan ayaa Ilaahay yiri waa karaameynay. Muslimiinta gaar ugama dhigin, laakiin bini aadamka Ilaahay abuuray oo dhan ayuu Ilaahay yiri waa karaameynay. Karaamadii bini aadamka intay kasoo tageen oo tii gaarkeeda muslimiinta ah kasoo tageen oo tii soomaalinimada ahayd ay kasoo tageen ayay dadkii tarab tarab u laynayaan, waad aragteen. Sidaas daraaddeed meel ay diinta dhaqankeeda iyo qiyamkeeda ay kasoo galaan ma jirto. Alxamdulilah, dadka Soomaaliyeed maanta way garteen, culimada Soomaaliyeedna muxuu ahay way dhiiratay, dadkana way u sheegtay dhaqankooda waxa uu yahay. Sidaas daraaddeed guulaha maanta aan gaarnay waxaa sabab u ah dadka Soomaaliyeed oo yiri bes kifaaya, enough is enough.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhanka kale soo hadal qaaday ku biiristii ay Soomaaliya ku biirtay suuqa Bariga Afrika, taas oo uu rajo ka muujiyey in ay wax ka tari doonto ganacsiga iyo dhaqaalaha Soomaaliya.
Dalka Soomaaliya dadkeenna waa ogtihiin, waa dad ganacsato ah, waa dad, maxaan ku yidhaha, gadisley ah, waa dad socdo oo suuqa xorta ah iyo dhaqaalaha furfuran aaminsan waay. Kow, siyaasiyan dalka waxaan u doorna modelka ah in dhaqaalaheenu uu noqdo dhaqaalo privateka ay wadaan oo ay riixaan oo privateka ku salaysan oo dhaqaalo furan oo suuqa xorta iyo suuqa furan intaba ku shaqeeya. Sidaas daraaddeed waa inaan u meel daynaa qawaaniinta investmentiga ilaalinayso, qawaaniinta hantida gaarkaa ilaalinayso, dhammaan qawaaniinta xogta gaarka ah ee qofka iyo shirkadaha iyo ay leeyihiin ilaalinayso. Qawaaniintaasoo dhammaan sameynay, dalka u sameynay. Sidoo kale Soomaaliya waa dad yar marka ummadaha adduunka loo fiiriyo, suuqay u baahan tahay ee badeecadeeda u iib geysato. Waxaan ku darnay suuqa Bariga Africa oo yani dhowr boqoloo milyan ah, dalkii sideedaadaan naqanay oo suuqaas ku biira. Dadkeennu dalalka suuqaas joogaaye ka tirsan xubnaha ka already way joogaan. Kenya waa ognahay waxa aan ganacsi iyo hanti iyo maalgashi ku leenahay. Uganda waan ognahay waxaan ku leenahay. Tanzania sidoo kale, South Sudan, Sidoo kale ilaa Ruwanda iyo Burundi waa jirnaa, ilaa DRC waan jirnaa, dadka Soomaalida way jiraan. Waxaan sameynay keliya jiritaankoodaas iyo joogitaankoodaas iyo ganacsigoodaas waan sharciyeynay inay xuquuq yeeshaan oo dalalkaasi aanay marti ku ahaanin ayaan ka shaqaynay, waana dhammaystiraynaa waxyaabaha yaryarkaa noo dhiman. Muddo sanad ah, dalalka qaarkood dhowr sanay ku qaadataa, muddo sanad ah ayay nagu qaadatay in aan xubin buuxda aan ka noqono, maxaan ku idhahdaa, suuqaas.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa intii uu ku guda jiray booqashadiisii rasmiga ahayd ee Norway kula kulmay ra-iisul wasaaraha Norway, wasiirka arrimaha dibadda iyo madax kale. Norway ayaa ka mid ah dalalka reer Yurub ee xiriirka wanaagsan la leh Soomaaliya. Sanduuqa lacagta adduunka ee loo soo gaabiyo IMF iyo dowladda Kenya ayaa Talaadadii gaaray heshiis u gogol xaarayay in Kenya la siiyo lacag dhan 976 milyan oo dollar. Lacagtan ayay dowladdu doonaysaa inay isaga khafiifiso deymaha kale ee lagu leeyahay iyo culeysyada kale ee dhaqaale ee haysta ee uu keenay dalkaasi sicir bararka. Haddaba, Caashe Ibraahim Aadan Caashe Cuud ayaa lacagtan iyo xaaladda dhaqaale ee Kenya ka wareysatay Doctor Cali Cadaawe oo ah khabiir xagga dhaqaalaha oo ku sugan dalka Kenya.
Ujeedada lacagtan waxa walaalay in dowladdu lagu kabo kaabayaasheeda dhaqaalaha, khaas ahaan waxa loo yaqaano suuqa ganacsiga lacagaha qalaad baa aada ugu muhiimsan, iyo midda kale oo ah in dowladdii aysan istaagin oo wax walbaba ay socdaan. Marka taasa waxay keenaysaa in ay deyn deyn ku gudaan. Waxaa laga wada waxa weeye haddeer dowladda Kenya sanadkii lasoo dhaafay deynteeda guud waxay ahayd 63 bilyan oo dollar. Sanadkanna waxay gaartay, markii lagu daro interest iyo wixii raaci jirayba, 77. Halkaa waxaa kor u kacay taqriiban 14 bilyan. Dhibka marka Kenya maanta haysaa waxay tahay deymahan kicitaankoodu waa sii badanayaa. Markay sii bataanna waxaa adkaanaysa dowladdii inay kabto wixii ribadii lagu lahaa inay iska bixiso iyo wixii ay qaadatay oo loo yaqaano principal inay iska celiso lafihii. Marka iyadoo xataa lafihii u gudbin bay waxay la tacaalaysaa in ribadii ay xataa bixin kari weydo. Marka waa inay deyn kale soo qaadataa si deyn kale u bixiso.
Marka
Taa waxaa keenaya waxa weeye dakhliga dowladda soo gelaya oo waxa loo yaqaano government revenue baa hoos u dhacay, waana yar yahay, sababtoo ah adduunka haddeer COVID buu kasoo baxay, dhaqaale xumaa iska jirtay. Dowladda Kenya tourismkii iyo lacagta ka heli jirtayna waxa weeye hoos bu aada ugu dhacay. Marka waxyaalahaasaa keenay in maaragtay dakhliga dowladdu uu hoos u dhaco.
Marka
59% bay dowladda Kenya ku kharash garaysaa siday ku kabi lahayd deymanka lagu leeyahay. Waxaa usoo haraya keliya 41% in ay development ama horumar geliso. Marka halkaa waxaa kaaga muuqata in dhib weyn uu dowladdu haysto. Marka dowladda Kenya waxa weeye haddeer waxay bilowday inay canshuurta kor u qaado. Waxyaalahaasa keenaya haddeerta baarlamaanka gudihiisa in faraha laisu taagtaago oo xataa mucaaradku ay yidhaahdaan waxa dowladdu ay wato in la ogolaado maaha, canshuurta ay kor u qaadayso. Marka dowladdiina canshuurtii rabtaa kor ugu qaado si dakhligii u kobciso. Marka iska horimaad baa mar hore bilaabmaday. Dowladda Ruutana waxay gashay qamaqowsiin bay ku jirtaay oo uma malaynayo in sharciga ay rabto inay gudbiso baarlamaanka u hagaagi doono.
Waayahay, Doctor Cali, waxaan rabnaa inaad bal yara faahfaahiso haddii dowladda Kenya ay haddaba deyn badan ay ku jirto, oo waxaan ognahay dalka Shiinaha inuu deyn badan ku leeyahay dalka Kenya. Deyntan kale hadda laga yaabo inay IMF ta ka hesho. Waxaad sheegtay in ay rabto in ay deynta lagu leeyahay qayb ahaan isaga yarayso ama isaga guddo. Marba haddii ay deyn uun ku gudayso, maytan lagu leeyahay uun la tacaasha, maxay deyn kale u qaadanaysaa si ay deyn isaga guddo? Bal intaa yaro sharax.
Horta walaal, waxa weeye deymahan haddeer iyaday qaadanayso waxa ku kalifaya waxa weeye in ay iska kabto dhaqaalaheeda. Sida uga warqabto, saamiga lacagaha qalaad dollarku 4 3 bilood ka hor wuxuu ahaa 175 buu gaaray ilaa 177 shilinkii. Maantana wuxuu maraya 130. Lacagahan baa keentay in ay shilinka uu soo xoogsado, doolarkana uu hoos u dhaco. Marka waxaa jira balanceka dhaqaalaha sidii ay u kabi lahayd. Taas weeye waxa ku kalifay inay lacagaha qalaad soo qaadato. Laakiin waxa weeye daawo ma ahan markaa u fiireyso waktiga dheer, waa waktiga gaaban. Waxa loo yaqaano short term strategy ama long term strategy ma aha dhinac kale laga fiirsho. Marka dowladda dhib baa haysta hadda. Dhibka sida uga bixi karto waxa weeye iyadoo deymankaas soo qaadata iyo iyadoo subisa inay canshuurta kor u qaado. Marka labadubana midna waxa weeye ummaddii uma fiicna oo politically mid la jeceliya maaha dadka canshuurta in kor loogu qaado. Tan kalena waxa weeye dulsaar bay leedahay, ribadii baa sii kordhaysa. Sanadkii lasoo dhaafay dowladda Kenya deynteedu waxay 63 bilyan oo dollar. Sanadkana 77 sii mareysaa. Marka hal mar bay kor waxay u kacday intaas. Marka sanad walba haddii 13 afartan usii kacayso, tan waxay gaaraysaa dowladdu ay kaba weydo dulsaarka keliya iskaba laaf maxaa la dhahaa lafayn.
Doctor Cali Cadaawe oo ah khabiir dhanka dhaqaalaha isaga oo ku sugan dalka Kenya ayuu khadka telefoonka ugu warramay Caashe Ibraahim Aadan Caashicuud. Dalka Ingiriiska waxaa aada loo hadalhayaa kiiska laba wiil oo 12 sano jiro ah oo ay guddi xeer beegti ah ku heleen dembi ah in ay maqar ama baangad ku dileen wiil 19 jir ahaa bishii Noofembar ee sanadkii hore. Labadan canug oo aanan weli magacyadooda la shaacin sababo la xiriira da'dooda oo aada u yar ayaa noqday carruurtii ugu da'da yareed ee lagu helo dembi dil ah gudaha dalka Ingiriiska. Arrintan ayaan goordhoweyd ka wareystay wariyaha VOA-da ee qaaradda Yurub, Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Nuurow, kiiskan labada wiil ee 12 jirada ah in lagu helay dil bulshada Britain guud ahaan waxa uu ku abuuray argagax. Waxaa argagax kale ahaa in ay laba wiil oo 12 jiro ahi ay wiil dhalinyaro ah oo isaguna 19 jir ahaa oo aan marka si loo eego wax badanba ka weyneyn ay dilaan wiil. Waxaa kale oo iyaduna, Nuura, wax argagaxa bulshada Britain ku abuuray in markii horeba ay labada wiil dilaan wiilka yar ee 19 jirka ah. Waxa ay isticmaaleen bahashan la yidhaahdo maqarka, seeftana ka yar oo ay dad badanina ay u isticmaalaan marka ay beeraha falanayaan. Wiilkan oo meel xadiiqad ah maraya ayaa, Nurow, ay markii hore ay weerareen, magaciisa la yidhahdo Shon C Sahay oo 19 jir ah, isagu markaasi aan midina sidan, isagiyo saaxiibkiina ay marayeen meeshaas xadiiqada ah magaalada Wolverhampton oo ku taala koonfurta dalkan Britain. Kiiskani markaa waxa uu dhacay 13-kii bishii Novembar ee sanadkii 2023-ka, laakiin usbuucan ayaa labada wiil ee 12 jirka ah lagu helay dembiga ah dil. Waxa ay noqonayaan labadii carruur ahaa ee ugu da'da yaraa marka laga reebo sanadkii 1993-kii oo ay laba carruur ah oo iyaguna 11 jiro ah lagu helay dembi dil inay u geysteen ilmo yar oo ah 12 jir.
Waaya Cabdixaafid, marka kiiska waxaad sheegtay inuu ahaa sanadkii hore bishii November, laakiin su-aasha isweydiinta le ayaa ahaa maxaa caruurtaasi 12 jirada ah ku kalifay in ay dil geystaan?
Nurow, waxyaabaha laga yaaban yahay maaha oo keliya inay dil geystaan, xataa waxa weeyaan midida ay isticmaaleen inta ay leeg tahay iyo sida aanay ay u sheegeen. Weliba mid ka mida uu caddeeyey in aanu dan iyo muraatoona ka lahayn. Baaritaankii ay booliisku sameeyeenna waxa ay heleen sawiro ay wiilashaasi iyaga oo seefasita ay isku sawireen. Dabcan da'da labada carruurta ah ee dilka geysatay oo 12 jiraa awgeed.
Kiiskan warbaahinta iyo bulshadaba waa laga qariyey, si hoosena kiisku waa u dhacay, lamana xaqiijin sababta iyo waxa u geeyey. Laakiin waxa ay taasi muujinaysaa warwar weyn oo ay bulshada Ingiriiska iyo guud ahaanba dadka waddanka degan, oo dabcan dadka Soomaaliduna ay ku jiraan, ay dhacaan marar badan in ay dhalinyaro ay isku disho.